Sidee ayuu Xamaas u aasaasay iimaanka naafada ahaa een xitaa farna dhaqaajin karin? Sheekh Axmed Ismaaciil Xasan Yaasiin wuxuu ahaa aasaasihii ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo ururo kale oo siyaasadeed. Yaasiin waxaa kaloo uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Xamaas ayaa caan ka dhex noqotay bulshooyinka Falastiin kadib markii ay dhiseen cisbitaallo, nidaam waxbarasho, maktabado iyo adeegyo kale. Balse waxay sidoo kale sheegatay mas'uuliyadda tiro weerar ismiidaamina oo lala beegsaday Israa'iil, taasoo keentay in dowladaha reer galbeedka ay ku tilmaamaan urur argagixiso. Yaasiin oo ahaa naafo indhaha aan si fiican waxba uga arag ayaa wuxuu kursiga curyaannimo saarnaa tan iyo markuu shil gaadhi galay isagoo 12 jir ah, waxaana duqeyn ku dilay duuriye Israa'iil ah sannadkii 2004-tii. Dilkiisa oo ahaa weerar galaaftay nolosha dad gaadhaya 9 qof ayaa soo dedejiyay dhaleecayn badan oo Israa'iil lagula daldhacay. Dad badan oo indha-indheeya arrimaha Falastiin ayaa soo jeediyey in falkaasi uu si xun u saameyn doono geedi socodka nabadda. 20,000 oo Falastiiniyiin ah oo ka soo qayb galay aaskiisa. Axmed Yaasiin wuxuu ku dhashay Aljuura oo ah tuulo yar oo u dhow magaalada Ashkelon xilliguu Ingiriisku xukumaya Falastiin. Taariikhda dhalashadiisa si dhaba looma oga, balse boosaboorkiisa Falastiin waxaa ku qornayd inuu dhashay 1dii January 1929-kii, inkastuu sheeganayay inuu dhab ahaantii dhashay 1938-kii. Aabbihii Cabdilaahi Yaasiin wuxuu dhintay isagoo 3 jira. Waagaasi kadib xaafaddii uu deganaa waxaa looga yaqaanay Axmed Sacaado oo ahayd magaca hooyadii, kaasoo loogu yeedhi jiray sababtoo ah aabbihii wuxuu dhintay isagoo yar. Yaasiin waxaa la dhashay 4 wiil iyo 2 hablood. Isaga iyo qoyskiisoo dhan waxay u qaxeen Gaza, gaar ahaan xerada Al-Shati, kadib markii tuuladii ay qabsadeen ciidamada Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1948-kii. Sanadkii 1958-kii ayuu dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, isagoo bilaabay shaqo macalinimo ahayd. 20 jir markuu gaaray ayuu ka qayb qaatay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda duulaanka saddex goosoodka ahaa ee lagu qaaday Masar sanadkii 1956-kii, waxaana baryaha soo baxday codkornimadiisa, isagoo dhallinyarada iyo dadkoo dhanba ay u soo joogsadeen khudbadihiisa soo jiidashada badnaa, taasoo keentay inay dabagalaan nabad sugiddii Masar oo waagaa ka talin jirtay gacanka Gaza. Sanadkii 1965-kii ayay xabsiga u taxaabeen nabad sugidda Masar, iyagoo ku eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay ururka Ikhwaanulmuslimiinka, isagoo xabsi keliya ku jiray muddo bilah. Sanadkii 1967-kii markii ay Israa'iil wada qabsatay dhulka Falastiin oo gacanka Gaza ku jiro, ayuu bilaabay inuu ku guubaabiyo dadka khudbadihiisii dhiirigelinta ahaa ee uu kaga soo horjeeday gumaystihii Israa'iil ee dhulkoodii hooyo boobay, isagoo islamarkaaba ururin jiray kaalmooyin la siinayo qoysaska laga shahiiday iyo kuwa laga xidhan yahay. Wuxuuna markii dambe madax ka noqday kulanka Islaamka ee gacanka Gaza. Dhaqdhaqaaqayaashaasi waxay ka cadhaysnaayeen Israa'iil, taasoo keentay in sanadku markuu ahaa 1982-kii la xidho laguna xukumo 13 sano oo xadhig adaga. Hase yeeshee 1985-kii ayaa lagu sii daayey isweydaarsi maxaabiis oo dhex maray dowladda Israa'iil iyo Jabhadda Shacbiga Xoreynta Falastiin hoggaanka guud. Sanadkii 1987-kii ayuu Sheekh Axmed Yaasiin kula heshiiyey koox ka mid ah hogaamiyayaasha Islaamiga ah ee la fikirka ururka Ikhwaanulmuslimiinka asaasidda urur Islaamiya oo la dagaalama Israa'iil, ururkaasoo loo bixiyey Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Islaamiga ah oo marka lasoo gaabiyo lagu yeedho Xamaas. Wuxuu qayb lixaadle ka qaatay kacdoonkii wakhtigaasi ka bilowday deegaanada Falastiiniyiinta, kacdoonkaasoo loogu magacdaray kacdoonka masaajidka. Laga soo bilaabo wakhtigaasi wuxuu noqday aabbaha ruuxiga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas.